Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaaladaasi Baydhabo. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ugu deeqday ganacsatadii ku waxyeelooday dabkii ka kacay suuqa Wajaale qadar lacageed oo dhan $300,000. Gudoomiyaha gobolka Mudug oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay gobolkaasi. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba khiyaartana daawatay, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaaladaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Koonfur Galbeed, shacabkeeda, dhaqankeeda, ururadeeda bulshada, haweenka, maamulka degme iyo gobol, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay nabad nagu soo celiyey, dib noogu soo celiyey deegaankaannagii, annaga oo muddo 2 isbuuc ku dhow safar shaqo ugu maqnayn dowladaha deriska ah, kuna maqnayn maslaxadda dadka iyo dalka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Guul iyo gacmo buuxana la soo noqonnay. Ilaahay baa mahad iskale. Adinkana waxaan inkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee aan loo kala harin ee saqiir iyo kabiir dadkii reer Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ku sugnaa isku soo baxa ay suubiyeen. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Laba munaasabadood iyo isugu jirtaa isu soo baxaan. Mid tii aad adinka ku tala gasheen waaye oo soo dhoweynta madaxweynaha ahayd, midna anaa in ku soo kordhiyey oo waa u ishaaranaynaa roobdoon yay noo noqonaysaa insha Allahu, inuu roob khayr qabo uu noo keeno oo Ilaahay uuna qaboojiyaan Ilaahay ka codsanaynaa. Intaas kadib, waxa noo yaallo oo na sugaayo oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan maanta laga rabo, oo shacab iyo dowlad iyo dhallinyaro iyo haween iyo gabdho iyo dhallinyaraba aan u taagannahay, waxaa weeye la dagaalanka khawaariijta iyo dib u xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed, saqiir iyo kabiir. Taasaan u taagannahay. Tan aan ka soo shaqaynay oo garabka nagula siin doono oo dadkii aan soo aragnay oo dhanna ay diyaarka noogu yihiinna taas weeye. Annagana tiibaan u guntanaynaa insha Allahu. Si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba waa isula warsanaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Horumar iyo barwaaqo iyo xornimo iyo dalkoo nabada yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaasaana ka wada shaqaynaynaa. Nabaddaasaa naasla nuugale. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxaa iyaguna ka qayb qaadanaysay qaadhaanka loo ururinayo dadkii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa Wajaale, iyagoo ugu deeqay qadar lacageed oo dhan $300,000.
Marka ugu horreysa u tacsiinaya dhammaan dadkii ganacsatada ahaa ee halkan aynu maanta joogno businesskoodii iyo khasaarahoodii uu ku baaba'ay ama noloshoodii ay dhaawac weyn kusoo gaadhay. Weli waxaan mar kale u tacsiyeynayaa dadkii ganacsatada ahaa ee Waaheenna oo businesska loo gubtay. Habeenkaa waan xusuustaa uu dabku socday iyo maalintii ku xigtayba. Waxaan aada u xusuustaa ina dhalinyaro ah walaaya Maxamed Sakariye Xaaji Xuseen oo aabihii alaya Sakariye Xaaji Xuseen oo yidhi 5 business baanu meheradood baanu lahayn, Waaheen ku lahayn oo ku gubtay, halkanna mid baa maanta nagaga gubatay. Dhammaan nolosheedii oo dhani waxay ku xidhnayd meheradahaas. Taasi waxay la mid tahay dhammaan dadkaa tirada badan ee 74 meheradood ee ganacsatadooda halkan ay ku baaba'day. Kuwa ganacsiga u badbaaday ee jaarka la ahaana Ilaahay nasiib buu siiyey ay ku guulaystaan, laakiin maanta mas-uuliyad baa u taalla inay caawiyaan 74-taa qof. Ganacsigu sidaad la socotaan Tog Wajaale uu ka weyn yahay. Waxaa la odhan karaa dhammaan Berbera marka alaabadu ka timaado inta Hargeysa iyo Burco qabatay iyo gobollada kale Waxaa ka badan inta Tog Wajaale timaada. Tog Wajaale waa dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo dhan baa lagu tilmaamaa. Alaabada halkan timaadaa gobollo badan oo dhul badan oo Soomaalidu meel ay joogaan baabay gaadhaa. Marka Tog Wajaale waa meel dhaqaalaha Soomaalida ama dadka af Soomaaliga ku hadlaba muhiimad gaara u leh. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan dadkii dab kan qaboojiyey ama ka qayb galay ee yareeyay khasaarihiisa ee gobollada kala duwan ka yimi, ee deegaanka Soomaalida Itoobiyana ka yimi, ee maanta madaxdeedu halkay nagala joogaan. Waxay muujinaysaa Soomaalidu markay wada shaqeeyaan inay dhibaato walba ka hortegi karayaan. Dhibaatada maanta jirta ama dadka lacagta loo ururinayo waa la qabaa walaalkii Sheekh Ciise. Haddii qof walba uu isi saaro lacag $530 ah, 10,000 oo qof baa lacagta bixin karaya. Waa lacag marka dhinac laga eego marka sidaa loo kala qaybsado aad iyo aad u yar. Ana waxaan qabaa xitaa iban Tog Wajaale inay ku filan tahay inay intaa bixiso. Ganacsiga Tog Wajaale qiyaas ahaan waxaa la odhan karaa maanta magaalada Tog Wajaale marka dhinac walba la isku diro in $1 bilyan ay gaadhayso. $1 bilyan 5,300,000 markay noqoto waa lacag aada u yar. Dhammaanteen markaa waynaynu caawinaa gudaha iyo dabadba, oo muhiimadduna weliba ay tahay ganacsatada Tog Wajaale joogta. Guddida waxaan kula talin lahaa ganacsatada lacagta ururinaysa in ganacsato walbo lacag bixisa ay calaamad albaabkooda ku dhejiso, si kii aan bixin cid waliba ay u ogaato. Maanta maaha maalintii bakhaylku dhuuman jiray, maanta waa maalintii la isqaban jiray ee la iscaawin jiray. Berrito mawgid waxa dhacaya, sida walaaladeeda halkan maanta joogay ha ka hadlay uu khasaaruhu soo gaadhay, ma ogid berrito waxa kugu dhacaya. Habeenkaa waan xusuustaa walaalkii Cabdiraxmaan bay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Cabdirashiidow, dabku meel xun buu marayaa, waa laga yaabaa annaga inuu na soo gaadho." Waan ishayn kari waayey, cid walba nambaradooda hayay baan la xidhiidhay ilaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeedka Itoobiya.
Guddoomiyaha gobolka Mudug oo baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamay deegaankaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan shir jaraa'id ayaan rabaa galabtay baaq nabadeed ah inaan u soo jeediyo ee dadka ku dagaalamahayo qaybo ka mida Mudug oo beelaha ah ee walaalaha ah ee deriska ah, ee dagaalkaas oo aan ahayn dagaal waafaqsan shareecada Islaamka iyo wada dhaladka iyo derisnimada midnaba intaba ku ah xadgudub aanaan filayn. Aniga hadda waxaana guddoomiyihii gobolka Mudug, waxaana joogaa Shabeelow agagaarka Caad. Waxaa meeshaas ka furan dagaalkii khawaariijta. Dagaalkaas ayaan joognaa, ka dagaalamaynaa, guulo badanna aan ka soo gaarnay. Muddo 2 bilooda ayaan waxaan ku maqnayn howlgalkaas. Maanta ayaa waxaa noo soo yeedhay iyo maalmahanba shaqaaqooyin ayaa waxay ka jiraan ereyada Saxqurun, Laanwaaley iyo maxaan ku idhaahdaa Ciinka Soonahaas. Shaqaaqadaasoo ka dhaxaysa laba beelood oo walaalo ah, dhimasho tiro badan ay ka dhacday. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariiso. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay intaas yaan in kale lagu darin, intii khaladka ku dhimatay ee maxaan ku idhaahdaa garasho la'aanta ku dhimatay yaan in kale lagu darin. Waxaan leeyahay dadka odayaasha ah, waxgaradka, suldaanada iyo dadka waxgaranahaya caqligoodu ha shaqeeyo, ayagana ha la raaco. Waxaan kaloo leeyahay beeraha deriska ah oo aan ahayn labada reer oo halkaa ku dagaalamahaya ha soo dhexgalaano arrintaas. Waxaan ugu baaqahayaa dagaalkaas in la joojiyo. Dagaal furan ma ahan, dagaal la filahaya ma ahan, dagaal saxa ma ahan, dagaal aan u joognay ma ahan. Meesha hadda aan kala hadlahayo waa masaafo dhan 300 oo kilomitir masaafo ku dhow waayo. Waxaan kula dagaalanaynaa khawaariijta. Dadkiiyo aan khawaariijta hubkoodii iyo maxaan ku idhaahdaa xooggoodii aan kula dagaalamayno, in maxaan ku idhaahdaa gadaalkoodii maxaan ku idhaahdaa dagaalo sokeeya ay ka dhacaan sax ma ahan. Waxaan codsanaynaa, ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalkaas foosha xun. Dagaal furan ma ahan, dagaal aan sugayna ma ahan. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariistay, in dambana yaysan naga dhiman. Walaalayaal, waxaan leeyahay labada dhinac dagaalka joojiya. Waxaan kaloo leeyahay dadka deriska la ah oo walaalaha ah dhex galaano dadkaas, hana kala maxaan ku idhaha waxa kala dhahan. Sidoo kale Dadka labada dhinacba ka dhashay oo waxgaradka ah oo daqowda ah oo suldaamada ah ha loo hoggaansoomo, maxaan ku idhaahdaa, baaqooda. Aniguna waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas in la joojiyo, sidaas ayaan ugu baaqayaa. Dagaalkaa dagaal furan ma ahan, dagaal boos nooga bannaan yahay ma ahan, dagaal gurmad iyo garabna la kaga helaya inaan kala celinno ma ahane, inaan gacan siina ma ahan. Dagaalkaas waxaan leenahay ha la joojiyo, dagaal furan ma ahana, dagaalka ha la joojiyo. Sidaas ayaan beesha Laylkase iyo beesha Sacadba ugu baaqahayaa iyo dadka dagaalamaya oo maleesiyaadka. Waxaan leeyahay dagaalku meel buu ka furan yahay. Odayaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay taladu yaysa idinka hoos bixin, talada gacanta ku dhiga, nabad ku soo celiya. Intii dhimatay waa dhiman lahayd, Ilaahay baa qadaray, wax Ilaahay soo agmarana ma dhicin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay tanoo kale aysa soo noqon. Sidoo kale maamulada Galmudug iyo Puntland waxaan leeyahay si toos ah u soo farageliyeen dagaalkaas. Waxaan leeyahay baaqyadaas haddii Ilaahay idmo, Galmudug iyo Puntland wasiiradooda iyo xildhibaanadooda iyo madaxweyneyaasha intaba waxaan ka codsanayaa in dagaalkaas si xoog leh ay u soo galaan, iyo dowladda federaalka intaba, in dadkaas la kala dhex istaago. Maantay gaadiidkii kala dhex istaagi lahaa iyo xooggii kala dhex istaagi lahaa, waxaan ka codsanayaa dowladaha stateka Galmudug iyo Puntland iyo dowladda federaalka intaba inay gacan ka geystaan sida dadkaas walaalaha loo kala celin lahay.
Kulan lagu shaacinayay miisaaniyadda sanadka 2016 ee tirsiga Itoobiya ee magaalada Qabridahar ayaa ka qabsoontay madasha kulamada ee magaaladaasi.
Shaacinta miisaaniyadda degmada Qabridahar sanad miisaaniyadeedka 2016. Marka miisaaniyaddii aan u haynay bulshada reer Qabridahare aan u shaacino oo aan hortiina soo dhigno waa tiir ka mida tiirayaasha maaragtay ay shacabku aan u baahannahay inay nagula xisaabtamaan, bulshadu ay ku ogaato resourciga ama khayraadka aan u haynay iyagoo ay leeyihiin. Dhammaadkii sanadkii horena maaragtay markii las qorshaha la diyaarinayey waxaa la tegey qabaleeyada degmada Qabridahare ay ka kooban tahay. Marka waxaa la soo darsay baahiyaha dhabta ee ugu daran. Miisaaniyadda dowladdu waa wax iska kooban oo yar weeye. Marka kolba wixii markaa ugu daran la gaarsiin karo in la gaarsiiyo weeyaan, taasay ku salaysan tahay. Si guud miisaaniyaddanadu sanadkan waa 155 milyan eber 84 weeye. Marka waxay iskugu jirtaa mushaar iyo kabitaal iyo maaragtay howlfulintii ay xafiisyadu ku dhaqaaqayeen. Marka waxaan u baahannahay oo hadda odayaasha iyo dadkii aan islahayn bulshada qaybihii ugu muhiimsanaa inaan uga yeedhno oo aan la wadaagno inaad ogaataan waxa aan hayno la idiin qorsheeyey maaragtay ay xaq u leedihiin. Sidaasoo kaleete markaanu shaacino oo hadda sidaad arkaysaanba finaanadahan aan qabna ama koofiyadaha iyo kuwa kasii badanba inaan xitaa qabalayada gaarsiino, meelo badan aan ku dhejinno, inay dadku ogaadaan waxa loo qabtay iyo miisaaniyada. Saas darteed haddana haddii la yidhaahdo the end of the year, haddii Ilaahina gaarsiiyo sanadka markii uu sii dhammaanayo, inaan haddana san oo kaleete iyadoo cadcadaana wixii lagu qabtay inaan halkaa kusoo dhejinno, hadda iyadoo boor ay degan tahay oo aawey miisaaniyaddii la qorsheeyey. Kadibna haddii la yidhahdo waxqabad bay isu bedeli. Marka waxqabadkaa inaad la socotaan meel kaste, haddii qabale hebel iskuul loo ballaarinayey, haddii xarun caafimaad loo dhisayey, haddii waxa weeye ambalaastii la dayactirayey, dadka waxaan rabnaa inay ogaadaan miisaaniyaddooda meeshay marayso, ay la socdaan, maqraati inay ka noqdaan wixii aan halkan ku shaacinay 155-ta milyana sanadkan bulshadii ma gaadhay. Haddii ay gaadhay waa alxamdulilah, annagu ammaanadii waan gudunay bay ka dhigan tahay. Waxaa weeye cadcadaan is xisaabtan baan ku shaqaynaynaa.
Miisaaniyadda degmada Qabridahar inaan shaacino ayaan maanta meeshaas ku wada ugu nimaadnay. Waxaan u shaacinayna waxaa weeyaan in markuu sanadku dhammaado, maadaama bulshada qaybadeeda kala duwan aad kasoo qaybgalaan shirkan, inaad nagula xisaabtantaan oo aad na weydiisaan hadhow shilin kasta meeshuu maray markii uu sanadku dhammaado. Haddaan u galo gudaha u galo miisaaniyadda degmada Qabridahar loo qabtay sanadkan waxaa weeyaan 155,084,898 bir. Mushaarka miisaaniyadda waxay u qaybsami doontaa saddex qaybood oo kala mushaar, howlfulin iyo capital.
Waa tahay daawadeen, intaasi ayaan kusoo afmeeraya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.